Waa daahfurka xarunta timaha loogu beero dadka bidaarta leh ee Fad Medical Hair Clinic oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Madasha daahfurka waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, mas'uuliyiin hore iyo marti sharaf munaasabadda lagu casuumay. Fanaaniinta iyo madadaalintooduna qayb ayay munaasabadda ka ahaayeen.
Ifkaan meel la daawado, la daawado, dalxiis adiga kula siman cadalkeenu la waaye, la waaye, ruuxii adiga kuu daran ugu waan istayo dunida u necebahay.
Furitaanka xaruntan qaar ka mida mas'uuliyiinta iyo dadka kale ee goobjooga ka ah ayay muhiim u tahay, maxaa yeelay waxa ay qayb ka yihiin dadka qaba baahiyaha keenay hirgelinta Fad Medical Hair Clinic. Ismaaciil Axmed, maamulaha Fad Medical, ayaa ka sheekeeyey sababaha furitaanka xaruntan, isagoo sheegay in fursado shaqo abuur ahna ay dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho xaruntan ay uga sameynayaan.
Runtii waxaa sharaf noo ah maanta in xaruntii saddexaad ee Africa maanta Muqdisho aan ka hirgelino oo xafladdii furitaanka aad naga soo qayb gashaan. Waxaa bartkii u horreysay xarunta laga asaasay November 2018 magaalada Hargeysa, oo adeegii ugu horreeya lagu qabtay, saa ku aragteen saxaafadda iyo media aad kala socoteen. Intii xaruntu shaqaynaysay waxaa u suurta galay inay adeegga u fuliso 418 qof oo ka kala yimi Ethiopia, Soomaaliya iyo dhammaan Kenya, South Africa. Waxyaabaha nagu dhiirigeliyey inaanu ka xarunta ka asaasno magaalada Muqdishona waxaa ka mid ahaa macaamiisha iyo dadka nagala socday social mediaha oo mar walba na oran jiray: "Maxaad magaalada Muqdisho noogu iman weydeen? Ma iman karna, safarkuna nagu dheeryahay." Taasaa maanta waxa weeye farxad noo ah inaan dalabkoodii ka ajiibno.
Dhammaan mas'uuliyiintii hadallada jeediyey ayaa bogaadiyey tillaabada furitaanka xarunta Fad Medical. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed, sihayaha wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo senator Elyaas Cali Xasan ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii goobta ka hadlay.
Marka dad badan oo bidaar leh ama kuwa bidaar ku soo socoto oo raba inay golaha wasiirada soo socdo ka mid noqdaan, war waxaan leenahay intaadna bulshada hor imaan oo aan madaxii maxiran la baran, ka faa'iidaysta oo Fad Medical runtii ka faa'iidaysta. Waa ku faraxsanahay inaan munaasabadan goobjoog u ahaado si aan runtii garab istaag ugu muujiyo saaxiibkii DJ Zubeir iyo dhakhaatiirta la socotay iyo Ismaaciil oo maamulo ka ah xaruntan. Haddii eraborrada Muqdisho dad wada bidaar laho gobollada ka yimid iyo isku soo yaacine, gobolladana gaarsiiya.
Marka hadda wixii ka dambeeya meelaha timaha la igaga beeraya, anaa bilaaba sunniyaa la ii beeraa. DJ Subeer iyo kiliinikada waa ku ballansana. Marka waa loo baahan yahay in dal kale loo safro, looga maarmo hantidii iyo aqoontii inta lasoo kaxeeyo dalka la geliyo. DJ Subeer, adiga iyo tiimka Fad Medical Clinic, Soomaali iyo ajnabi, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Waan uga mahad celinayaa runtii, muxuu ahaa, waxa uu soo kordhiyey saaxiibkay DJ Zubeer iyo saaxiibadii kale ee la socda. Runtii dee waxay muujinaysaa dalka hore inuu u socdo, maalinba taako iyo wax cusub oo hor leh in maaragtay lagu soo kordhinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa sheegay in tani qayb ay ka tahay horumarinta iyo dib u dhiska dalka.
Quruxdan yar ee aan timaha aan sheegayno, si aan gabdhaheenna iyagoo siday u qurux badan yihiin aan ognahay ay nagula noolaadaan, waxaan u baahannahay xaalad dhaanta xaaladda maanta aan ku jirno. Qof walba muwaadina Soomaali ana waajib weyn baa ka saaran run ahaantii waddankan dib u dhiskiisa. Dhibaatooyin badan baan soo marnay, maanta meel qurux badan baan joognaa, laakiin waa inaynaan ku qancin meesha aan joogno, waa inaan sii qurxinaa. Haddii mar aan shaarkayga quruxsaday, aan rabo timaha inaan ku daro, marka waddankana jidadkiisa iyo meelaha dhismihiisana waa inaan qurxinaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Taasna waa hool annagoo dhan noo.
Waa daahfurka xarunta timaha loogu beera dadka bidaarta leh ee Fad Medical Hair Clinic oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Madasha daahfurka waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, mas'uuliyiin hore iyo marti sharaf munaasabadda lagu casuumay. Fanaaniinta iyo madadaalintooduna qayb ayay munaasabadda ka ahaayeen.
Ifka meel la daawado, la daawado, dalxiis adiga kula siman cadalkeenu la waaye, la waaye, ruuxii adiga kuu daran ugu waan istayno dunida u necebahay.
Furitaanka xaruntan qaar ka mida mas'uuliyiinta iyo dadka kale ee goobjooga ka ah ayay muhiim u tahay, maxaa yeelay waxa ay qayb ka yihiin dadka qaba baahiyaha keenay hirgelinta Fad Medical Hair Clinic. Ismaaciil Axmed, maamulaha Fad Medical, ayaa ka sheekeeyey sababaha furitaanka xaruntan, isagoo sheegay in fursado shaqo abuur ahna ay dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho xaruntan ay uga sameynayaan.
Runtii waxaa sharaf noo ah maanta in xaruntii saddexaad ee Afrika maanta Muqdisho aan ka hirgelino oo xafladdii furitaanka aad naga soo qayb gashaan. Waxaa bartkii u horreysay xarunta laga asaasay November 2018 magaalada Hargeysa oo adeegii ugu horreeya lagu qabtay, saa ku aragteen saxaafadda iyo media aad kala socoteen. Intii xaruntu shaqaynaysay waxaa u suurta galay inay adeegga u fuliso 418 qof oo ka kala yimi Etoobiya, Soomaaliya iyo dhammaan Kenya, South Africa. Waxyaabaha nagu dhiirigeliyey inaanu ka xarunta ka asaasno magaalada Muqdishona waxaa ka mid ahaa macaamiisha iyo dadka nagala socday social mediaha oo mar walba na oran jiray: "Maxaad magaalada Muqdisho noogu iman weydeen? Ma iman karna, safarkuna nagu dheeryahay." Taasaa maanta waxa weeye farxad noo ah inaan dalabkoodii ka ajiibno.
Dhammaan mas'uuliyiintii hadallada jeediyey ayaa bogaadiyey tillaabada furitaanka xarunta Fad Medical. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed, sihayaha wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Senator Elyaas Cali Xasan ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii goobta ka hadlay.
Marka dad badan oo bidaar leh ama kuwa bidaar ku soo socoto oo raba inay golaha wasiirada soo socdo ka mid noqdaan, war waxaan leenahay intaadna bulshada hor imaan oo aan madaxii maxiran la baran, ka faa'iidaysta oo Fad Medical runtii ka faa'iidaysta. Waa ku faraxsanahay inaan munaasabadan goobjoog u ahaado si aan runtii garab istaag ugu muujiyo saaxiibkii DJ Zubayr iyo dhakhaatiirta la socotay iyo Ismaaciil oo maamulo ka ah xaruntan. Haddee eraboorada Muqdisho dad wada bidaar laho gobollada ka yimid iyo isku soo yaacine, gobolladana gaarsiiya.
Marka hadda wixii ka dambeeya meelaha timaha la igaga beeraya anaa bilaaba, sunniyaa la iga beeraa. DJ Subeer iyo kiliinikada waa ku ballansana. Marka waa loo baahan yahay in dal kale loo safro looga maarmo hantidii iyo aqoontii inta lasoo kaxeeyo dalka la geliyo. DJ Subeer, adiga iyo tiimka Fad Medical Clinic, Soomaali iyo ajnabi, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Waan uga mahad celinayaa runtii. Muxuu ahaa waxa uu soo kordhiyey saaxiibkay DJ Zubeer iyo saaxiibadii kale ee la socda. Runtii dee waxay muujinaysaa dalka hore inuu u socdo, maalinba taako iyo wax cusub oo hor leh in maaragtay lagu soo kordhinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa sheegay in tani qayb ay ka tahay horumarinta iyo dib u dhiska dalka.
Quruxdan yar ee aan timaha aan sheegayno, si aan gabdhaheenna iyagoo siday u qurux badan yihiin aan ognahay ay nagula noolaadaan, waxaan u baahannahay xaalad dhaanta xaaladda maanta aan ku jirno. Qof walba muwaadina Soomaali ahna waajib weyn baa ka saaran run ahaantii waddankan dib u dhiskiisa. Dhibaatooyin badan baan soo marnay, maanta meel qurux badan baan joognaa, laakiin waa inaynaan ku qancin meesha aan joogno, waa inaan sii qurxinaa. Haddii mar aan shaarkayga quruxsaday, aan rabo timaha inaan ku daro, marka waddankana jidadkiisa iyo meelaha dhismihiisana waa inaan qurxinaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Taasna waa howl.